Mana tusi kartaa wax commission oo aa qaadatay oo caddaynaya inaad commission qaadatay?
Maya, commission markaa shaqo qabto oo shaqadii dhamaystiro, anaaba lacagaha manage gareeya, moogtahay, oo ku dira logisticada.
Mushaar imisaa u qaadataa?
$1000.
Imise bangiyaa leedahay koonto?
Waxaa leeyahay afar bangi.
Docol Construction akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $100,000. Maxay tahay? Akoonkaaga si toosa inay lacag ugu soo shubaan oo kambaniyaashii lacag 100,000, 9,000, 10,000, 20,000 ay kusoo shubaan, macaadiya?
Haddii, mudan guddoomiye, lacagtan lacag oo ganacsi dad ganacsataa leeyihiin waaye, business waaye.
Wax hantiya oo aad leedahay ama soos dhaqaale kaa soo galo oo aan shaqada ahayn ma jiraan?
Mudane guddoomiye, shirkadda lagu soo eedeeyey inaan la shaqeeyo keliya ayaan la shaqeeya. Lacagaha akoomadeeda dhex maray 97% kambanigaasa iska leh oo caddeemahoodana looyarada hayaan, xeraalintuna ay tagtay oo shirkadda soo wareysatay. Sourcekaas keliya akoomadeeda bishii January ee sanadkan ayaa akoomadeeda dhaqaaq 5 bil oo kambanigan maaragtay shaqo fiican u qabtay ayaa keliya akoomadeeda dhaqaaqeen. Sourcekaas keliya akoomadeeda lacagii maahane wax kale ma jiraan, iyo commission aan ka helo oo 2,000 kun marba markii shaqada qabtay ku xiran.
Mushaar imisaa u qaadataa?
$1000.
Xaggeed ka qaadataa?
Bangiga IBS.
IBS ka hesha $1000?
May, dowladda ka hel, laakiin IBS ay ku soo dhacdaa.
Xaggee kaaga soo dhacdaa?
Dowlad bangiga igu soo dhacdaa IBS.
Yaa kuusoo micnaha hay-adda soo dirtay yaa waa banka kuusoo marsiisa? Tusaale ahaan, qofka maxkamadda gobolka ka shaqeeya magaca maxkamadda oo kale ku timaadaa, shaqaalaha lagu siiyaa. Qofka xeerlalan ka tirsan magaca xeerlalana lagu siiyaa. Qofka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ka tirsan magaca wasaaradda. Xaggee kaaga timaadaa hay-adde?
Wal immigrationka iga timaadaa.
Bangi kaloo mushaarka ugu soo dhaca ma jiraa?
Maya, hadda ma jiro. IBS iyo waxaa igu soo dhaca bisle.
Imise bangiyaa leedahay koonto?
Waxaa leeyahay afar bangi.
Oo kale ah?
IBS, Salama Banking, Premium Banking iyo Dahabshiil.
Akoonadooda ma kala taqaan lambarada?
Premium Banking waxaa waaye 02.
Premier 02.
01.
01.
14.
Haye.
96. 80 01.
Haye.
Salama Banki.
Haye.
31 31 6622.
6622. Haye.
IBS.
Haye.
00 43.
Haye.
88 6. 3 0 0. 84 00 10.
84 00.
10.
Haye.
Dahabshiil?
Dahabshiil hadda ma hayo, laakiin kaas isticmaalkiisa ma badna, waa mar hore ay ugu dambeysay.
Waxaad shaqadaadu maxay tahay? Maxaa qabataa? Migration maxaa ka qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska verificationka.
Verification maxaa la verification muxuu yahay?
Verificationka waxaa waaye in la xaqiijiyo ama la hubiyo codsiga dadka markii ay rabaan inay dalkujoog qaataan, in la hubiyo codsiga inuu dhammaystiran yahay oo saxan yahay.
Codsiga in la hubiyo markaad leedahay?
Yacni dukumentiyada looga baahan yahay ee shuruudaha.
Maxaa ka mid a dukumentiyada looga baahan yahay?
Waxaa waaye codsiga kambaniga, warqadda caafimaadka oo dadka ajaanibta loo dalbayo dalku joogga, shatiga kambaniga, koobiga work permitka iyo koobiga passportka qaybta bio pageka iyo sawirka qofka ee visaha loo dalbayo, dalku joogga loo dalbayo.
Okay. Intaanaad hubisaa?
Intaas hubiyaa.
Yaa kaaga horeeya markaad wax hubinayso? Imise qofuu soo maraa ka hor intaadan hubin, hubintaada una imaan?
Wuxuu soo maraa receptionka oo hubiya documentigada, xafiiska hubinta oo xafiis manual ah, qaab manual u shaqeeya, xafiiska koodka lagu qoro oo isagana hubiya intuusan koodka siinin ka hor, xafiiska registrationka oo xafiiska afraad ah, xafiiska enrollmentiga. Shanta xafiis ay igu horeyso, xafiiska ugu dambeeya ee lixaad ah.
Enrollment muxuu qabtaa?
Enrollmentiga xogtii documentiyadii oo codsiga iyo kaarka iyo warqadaha caafimaadka oo iskaan saaraa oo xogtii soft u bedelaa, visa u dalba.
Intaanoo shaqa markii lasoo qabto ayaa lagu keenaa?
Maya, systemka igu soo dhacdaa qaab.
Systemkay kuugu timaadaa?
Haa.
Intaan markii ay soo marto maxaa ku xiga kadib?
Kadib aniga intii shaqadii soo qabteen shantaas xafiis ayaa aniga dib u hubiyaa haddii ay saxanaadaan oo.
Okay, intaana lagu lasoo dhigay, systemkay ku jirtaa, waa furatay, userkaagaa furatay, intaanad ku dhex aragtay, waa hubisa adigana. Haye, kadib maxay xaggee aadi?
Kadib verificationka verified aan siina haddii ay saxan yihiin documentiyadaas.
Maxaad leedahay adiga? Maxaad samaynay?
Verified haddii oo systemka Waa verification lagu waa la hubiyey.
Waa la aqbala maa leedahay macnaha? Okay, waa la hubiyaa tiri.
Haddii ay wax ka dhiman yihiin, reject waaye oo meeshaas
Waa la hubiyaad ahday, maxaa kadib dhacaya?
Markii la hubiyo, email u dhacayo shirkadii, maxaa la oo systemka diraayo. Email u dhacayo shirkadda uu sheegayo documentiyadu in la hubiyey. Dabadeed way imaanayaan xafiiska, waxay imaanayaan receptionka, waxay sheegayaan in email usoo dhacay. Waxaa la siinayaa warqadii oo laga daabacayo xafiiskii marka hore laga soo xareeyay enrollmentiga ahaa ayaa warqadda verificationka laga daabacaa. Warqadda verificationka waxaa la geenaa xafiiska qeexitaanka, maxaa la dhahay, taariifada oo wasaaradda maaliyadda lacagta jaangoosa ah. Waxaa lagu qoraa inta codsiga ku qoran ee lacagta oo loo verification loogu sameeyey, lacagta lagu qoraa. Dabadeed warqadda waxaa la geenaa receptionka. Receptionka qofka warqadda laga siinaa, wasaaradda maaliyadda oo aada, wuxuu soo qaadaa warqadihii wasaaradda lacag bixinta ahay, wuxuu keenaa receptionku keenaa, receptionka warqadihii uu ka qaadaa, wuxuu keenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo system ayagana user ah. Dukumentiyadii aan verification ku sameeyey oo systemkiisa ugu jira oo meeshan soo gaaray ayuu, maxaa lalahay, ku daraa rasiidkii, wuxuu u diraa xafiiska approvalka. Xafiiska approvalka kuwii aniga aan verification ku sameeyey plus rasiidkii intaas asagana.
Halkaas markaad joogto, approvalka intaan la aadin, warqadii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyadda waa la soo celiyey. Isla habraacii waxay soo martay receptionkay ka soo bilaabatay, waxay timiday.
Maya, dib receptionka markii laga soo bilaabo, koodka iyo hubinta iyo waxaas dhan marayso, registrationka marayso, toos waxaa leedahay xafiis kale oo gooni.
Xerintii iskaanka la saaraya bisaa la geli.
Ah, xafiis kale oo gooni waa xafiiska shaqaas soo qabtaaba oo rasiidka inuu xareeya.
Okay, rasiidka waa la xereeyey, waxaa lagu xiray dukumenti adiga verificationka ku samaysay oo online systemka ku jiro.
oo online system Haa.
Adiga maxaa kaa saaran markaas?
Ani wax shaqadii meesha, ani markuu emailka dhaco meeshiisa waqti shaqadeeda.
Okay, wax mas-uuliyadda kaama saaran marka warqad rasiid iyo waxaas kaama saaran?
Maya, shaqadeeda ma aha.
Xafiiska xereynta daatada yaa jooga?
Saraakiil ku qoran oo ka shaqeysa oo kala duwan.
Ma taqaana adiga qof jooga?
Haa, waa aqaan.
Maxaa la yidhaha qof jooga oo mas-uul ka ah?
Xafiiska waxaa ka shaqeeya wiil lagu magacaabo Ashkar.
Receptionkana yaa jooga?
Receptionka waxaa ka shaqeeyo Maxamed wiil lagu magacaabo.
Maxaa loogu daraa Maxamed?
Maxamed Nuur.
Abukaatuhu marow su-aal kaa weydiiyey dukumentigii Reed Company ku saabsanaay, waxaad sheegtay inaad ka shakisay, aad dalbatay, email u dirtay warqadda lacag qabashada inayd
Oo kaarka wasaaradda ah.
Oo kaarka wasaaradda ahaa.
Kan maaha visa maaha.
Okay, maxaad warqadda lacag qabashada adigoo migration ka tirsan, warqadda lacag qabashada ee fiisaha mas-uuliyad kaaga saarnayn ee mas-uuliyad kaaga saaran tahay work permitka lacag qabashadeeda?
Mudan gudi, waa mahadsan tahay. Waxa aan hubinayo horta waxaa waaye in waxaan inta viisaha la qaadan ka hor dukumentiyadan inaan hubiyo oo xaqiijiyo inay sax yihiin waay. Haddii marka waajib iga saarantahay arrintan inaan hubiyo, waa inaan hubiyaa dukumentiga inuu sax yahay oo wax kasta u dhammaystiran yihiin, dukumenti saxa oo qofkan ajnabiga haysan karo oo waddanku joogi karna ay tahay. Marka haddii arrintaas ay, maxaa la dhahay, waajib iga saaran tahay, wasaaraddii iyo immigrationkana ay bilaabeen wada shaqayn, wada shaqayntiina ay hakatay oo emailka lasoo diraya aan lasoo dirinin, sidoo kalena wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda email soo diray uu leeyahay kaararkii waa la bedelay oo 1da bisha saddexaad wixii ka dambeeya kaarkaas ma shaqeynayo, kaararkiina ay xafiiska imaadeen, waa inaan hubiyaa kaararkan saxaanshooda, because wasaaradda dhahda oo kaararkan waan bedelnay.
Okay. Xafiiska xeerlaalintu waxay sheegeen inay warqado work permit ka soo daabaceen systemka migrationka. Ma jirtaa? Ma ku jiraan?
Ha, systemka uu ku jiraa. Waxyaabaha shuruudaha qofka laga rabo markii dalku joog uu qaadanayo waxaa ka mid ah kaarka maxaa la dhahay, wasaaradda ee shaqada shaqaalaha.
Imise dukumentiyay tahay in systemka migrationka la geliyo si uu u qaato fiisa loogu ogolaado oo work permitka ku saabsan?
Hal qofkii hal kaar laga rabaa, qof kasta kaarkiisa laga rabaa.
Kaarka bis?
Kaarka wasaaradda bis.
Macnaha lacagti uu ku bixiyey warqadda
Maya, dee qof adeeg dowladeed qofka ma heli karo asoosan lacagta bixinba, kaarka qofka ma heli karaba. Marka qofka kaar soo helay macnaheeda waxaa waaye inuu lacagta bixiyo waa.
Hadday saas tahay, maxaad adigu u raadinayso work permitka uga weydiinaysa warqadaha, haddiiba ay tahay mar haddiiba la helo kaarkii ay ka dhigan tahay in warqadii lacagta la bixiyey, maxaa adiga email ugu dirayso intaasoo waqti u luminayso?
Waa saxantaha, mudan gudoomiye. Xilliga emailka wasaaraddaa dhahda kaarka waa bedelnay, markay shirkadahan kaarka wata markii wasaaradda kaarka bedeshay waa in la hubiyaa.
Marka systemka migrationka work permitka marka la gelinayo wax looga baahan yahay ma jiro warqadii lacag qabashada in la geliyo?
Maya, kaarka bisa looga baahan yahay.
Fiisaha, warqadaha fiisaha markii la gelinayo oo aad verificationka adiga ku leedahay, lacagta invoiceka, warqadda oo lacag qabashada invoiceka, Cosoble oo xafiiskaaga sarreeyo agaasimaha ah wuxuu sheegay in lagu dhejinayo warqad systemka laga soo daabaco, sidaasna uu iskaga hubinayo warqadan invoiceka inay sax tahay inayna sax ahayn.
Warqadda oo yariista oo systemka IFMIS sooma oo lacag bixinta, ha, warqadaasa waxaa laga wasaaradda laba warqad soo jartaba, laba warqadoo yariis, mid yariis iyo mid weynta oo gacanta lagu qoro manualka. Labadaas warqadood receptionka la keenaa, saraakiisha iyo xafiiska ku shaqada lahaa shaqadooda ku guta, kadibna waxaa loo diraa approvalka.
Warqadahaas oo laga soo daabaca systemka kulligood waa ku jiraan systemka immigrationka, sooma?
Wallaahi mudan gudoomiye, aniga ma hubiyo oo kama shaqeeyo, rasiidka ima soo maro. Haddii soo marin ma sheegi karo inuu ku jiro in kale, laakiin waa ogahay in wasaaradda maxaa la dhahay maaliyadda ay labadaas warqood soo jarto.
Kambaniyaasha loo adeego, kambani Docol la yidhaha ma ku jiraa?
Docol uu ku jiraa, ha.
Yaa Docol muxuu ahaa, muxuu ka shaqeeyaa?
Kambani dad Soomaaliya iska leh, wuxuu ka shaqeeyaa constructionka, waxaas waxyaabahaas la xiriiro.
Qofka iskale ma taqaanaa?
Ma waa aqaanaa qofka iska leh, qof ganacsadaha Soomaaliya.
Magaciisa ma taqaana?
Dad badana share ku ah oo aad u ilaa afar saddex oo dad wada dhash, family waa family business waa.
Ay, family businesska sal qof ma ka taqaan?
Ah, Cali aa ka aqaana.
Ya?
Cali.
Maxaa loogu dara Cali?
Cali Baralla.
Naan isma leeyahay?
Cali Dhacdhaco.
Cali Dhacdhaco baa la yidhaha. Kambaniyaasha loo adeegayna ka mid taha?
Ah, combination loo adeeg ka mid taha.
Shirkad la yidhaahdo TGL ma ka mid tahay shirkadaha loo adeeg?
Ha, shirkada looga ka mid tahaa.
Yaa iska leh?
Dadaas kale Soomaaliya, yani hadda kulley dad Soomaaliyaad ah, laakiin ma aqaanan.
Shirkadaha marka loo adeegi jira waa ka mid. Company Alan la yidhaha, mataqaan Alan Company?
Ah, Alan wuxuu la shaqeeyaa Docol.
Banki statementigaaga ma haysaa IBS?
Mudan gudub, waa hayaa.
Waxaad fiirisaa taariikhda 25-ka bishii labaad 2023-ka. 25-ka bishii labaad 2023-ka ma haysaa?
Ha.
Shirkadda su-aasheedu weli ma gelin. Shirkadda Alan Company 25-kii bishii labaad 2023-ka waxay akoonkaaga IBS banki kusoo dirta lacag dhan $9,700. Shirkadii loo shaqeynayo waa sidee ugu soo dirto? Ma noo sharxi kartaa?
Waa sax, mudan gudoomiye. Horta Alan qof shaqaale shirkadda ka shaqeeya waaye. Lacagtana lacag deposit waaye, cash oo lasoo dhigay bangigayga. Waana lacag ay leedahay shirkadda ani aan la shaqeeyo oo shaqo wadaag yihiin, oo alaabta cuntooyinka barkiim alaabta loo gegeeyo ee maaragtay alaab lacagta invoice-ka looga baahnaayo waaye. Lacagtii markay qofkaas ayaa loo soo dhiibay oo akoonkayga soo dhigay, anaana shirkadda lacag weydiisto oo ku dhahay lacaga u baahanayo maadaama shaqo u qabanayay. Marka qofkaas maadaama ayaga shirkadaas lacag shaqo kala dhexeyso ay lacagtii uga baahnaayeen in akoonkaas noogu dir. Marka ani shirkadaas wax lacag ka qaata ma jiro, laakiin shirkadda aan la shaqeeya lacagta iskale oo shaqo u qabata shirkadaas.
Okay, waxaad fiirisaa 8-dii bishii saddexaad 2023-ka TJL akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $10,600.
Kaas waa sax, sida hadda kuu sheego kale waa shirkadaas waxay shaqo waxa u qabtay oo la shaqeysaa shirkadda aan la shaqeeyo. Marka waxaan aadayay safar 9-kii bishii Maarso, 8-dii bishii waxaan ku dhahay maadaama safar aan aadayo oo Salaama Banking shaqeynayna markaa dibadda aado, waxaan u baahnaa lacag aan kusii wado shaqooyinkii aan shirkadda u qabanayay. Markaas lacagta igu sheegeen.
28-ka bishii saddexaad 2023-ka Docol Construction akoonkaaga waxay kusoo diraysaa lacag $100,000.
Ha, mudan guddoomiye, lacagtaas waxaa u sheegay oo xeraalinta soo wareysataba labada kambani u tageen oo soo wareysteen. Intan waxay ka sheegeen waxaan u sheegay iyo waxay kambani u sheegeen is leedahay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo, lacagtaas safar aan ku maqnaa Turkiga jiray. Waxaa jira laba kambani oo lacag kala qaadanayay oo lacag deen lacag isdeynsanayay. Marka shirkadda aan la shaqeeya ayaa damaanad ka ahayd labada kambani lacagtii inay kala qaataan $300,000 ay kala deynsadeen labada kambani, Docol iyo kambani kale oo Salbush la laho. Markii kala deynsadeen waxaa damaanad ka ahayd kambaniga aan la shaqeeyo ee Jaziila. Marka maadaama lacagtii damaanad ka ahayd oo kambaniga laga rabo lacagtii inuu dib u celiyo plus profitkii dib inuu celiyo laga rabo, ayaa anoo Turkiga joogo waxaan ku dhahay maamulka shirkadda oo ku dhahay ka codsaday in fiiso dalbadaa rabaa oo waddanka banaankiisa hareerkayga banaan ku maqan. Waxaan ku dhahay akoonkaysa aan u kubacsado oo fiisooyin ugu helo, waxaa rabaa lacag akoonkayga soo dhexmariya. Marka waxay dhaheen lacag waxaa jirto amuurahaas meeshaas ka imaanayso nimankaas leeyihiin, akoonkayga igu soo diray anoo maqan. Isla maalintaa imaaday, 4 beri camal ku jirto, isla maalintaa imaaday 30-ka bishaa imaaday ayaan dadkii lahaa lacagta u diray. Cadeymaheeduna waan hayaa, loo yarada hayaan.
Waxaad tagtaa 25-ka bishii tobanaad 2022-ka.
Maysa?
Midkee waa, guddoomiye?
IBS.
Date-kee?
Taariikhda page-ka ma hayo.
Taariikhda aan ka wada.
Taariikhda waxaad tegaysaa 25-kii, maya, waxaad tegaysaa 4-tii bishii 10aad 2022. 4-tii bishii 10aad 2022. Waxaad sheegtay hadda shirkadda Docol in ay family leeyihiin, Dhacdhacowna uu ka mid yahay. From Dhacdhacow waxaa kaaga imaanaya lacag ah $6,446.
Sax waay.
Maxay tahay?
Lacag shaqa lagu qabto waaye oo lacag logistic waaye oo ayaga kambaniga loo qabtay oo Baydhabo alaab lagu dhisayo, garoonka Baydhabo alaab loo qaaday oo diyaarad la saaray, lacagtii logisticada kambanigu qabto waaye. Kambani kale oo kan Jaziila maaha, kambani kale waa caddaynteedana.
Muxuu ahaa kaasna?
Kambani kale oo logistic ka shaqeeyo waaye.
Oo adig leedahay?
May, ani malihi, nin saaxiibkaya abtigaya iska leh, laakiin Caligana saaxiibaa nahay, ninkan kale kambaniga la saaxiibaa nahay.
Marka kambaniyaashii loo shaqaynayay iyo wixii iyo migrationkii iyo kulli hal xabay isku hayan?
Maya, mudane guddoomiye, aniga lacag kama shaqeeyo, laakiin at the same time haddii uu sharciga ii diiday lacag kambanigana iisoo diraan, qof iisoo diro inuu akoonka kusoo diro wax hadirtaan.
Saabir, migrationkaa ka shaqaysaa?
Sax waay.
Servicea qabataa?
Sax waay.
Kambaniyaalaa u shaqaysaa?
Sax waay.
Ajaanib jooga ayaad fiis aad siisaa?
Sax waay.
Fiisaha qaybaa ka tahay. Dadkii kambaniyaasha u shaqaynaysay akoonkaaga si toosa inay lacag ugu soo shubaan oo kambaniyaashii lacag 100,000, 9,000, 10,000, 20,000 ay kusoo shubaan, macaadiya?
Haddii, mudan guddoomiye, lacagtan lacag oo ganacsi dad ganacsataa leeyihiin waaye, business waaye, caddaynteeduna waa hayaa. Kuley shaqada dowladda iyo businesskana laba ay kala yihiin. Hadda anigu waxa dowladda ku saabsan oo lacag dowladda
Waxaad fiirisaa 25-ka bishii 10aad 2022, isla Dhacdhaco wuxuu ku soo diraa $1,560.
Saddex lacag waa mid kale xataa jirto oo iisoo diray, saddex lacagood waa oo hal shaqa loo qabtaa, waa saddex mar iisoo kala diray, halkaa shaqale waa.
Marka kambanigiisii Docolna ajaanibta adaa shaqa u qabanayo, lacagtina waa kuu soo diraa, waan caadi. Eedaysana Saabir, waxaad xog maxkamadda ka siisaa shirkadda Jaziila.
Shirkadda Jaziila shirkad oo dad ganacsataa Soomaaliya leeyihiin waaye, waxayna ka shaqeysaa afar shaqo: shaqo la xiriirto logistic, midna la xiriirto procurement iyo accommodation, maxaa la dhahay, iyo waxay ka shaqeysaa baabuurta.
Yaa iska leh?
Dad Soomaali ganacsataa iska leh.
Maxaa adigu ka taha?
Anigu waa la shaqeeyaa, qaab madax banaan ula shaqeeyaa.
Xaggee ka howlgashaa?
Gudaha Xalanay ku taallaa.
Xalanay ku taalla. Xiriirka ay kala leedahay shaqadeeda iyo immigrationka, xiriirka dhexe muxuu yahay?
Wax ka dhexeeya ma jiro. Wax shaqo loo qabtay inta aniga immigration ka shaqeynayay, hal shaqo loo qabto immigration ugu baahnaadeen ma jiro.
Logistic ay u qabataa?
Logistic dadka waxay u qabataa UN-ta, AMISOM, dadkaas u qabataa.
Ajaanibta?
Dadka UN.
Hadda magaceeda Jaziila maan lahaa?
Ah, hadda magaca Jaziila la.
Dukumentigeeda mana la wadaagi kartaa?
Ah, dukumentigeeda waa lagu wadaagi karaa, hadda ma haya, laakiin waa la wadaagi karaa.
Ma jirtaa shirkad Adco la dhaho?
Yah?
Adco.
Adco waa aqaanay shirkadaas.
Adco iyo Jaziila maxay yihiin?
Maal shirkada mase laba shirkad kale?
Maya, adkoo shirkadaha caadiga oo meesha inay degan saasaa jeclaa gudaha degan yihiin.
Ya.
Shirkadaha caadiga gudaha degan waa, laakiin ma aqaanta kambanigaas.
Marka xiriirka Adko iyo Jaziila ka dhexeeya mataqaan?
Maya, shirkadda xiriirka ma xiriirka ma dhexeeyo. Haddii xiriir ka dhexeeyana xiriira oga ma ah.
Maxaad ka eed adigu Jaziila, maxaad ka eed?
Aniga waxaa kala shaqeynaya logisticada iyo procurement kala shaqeynaya, diyaaradaha alaab la saaraayo, alaab la soo iibinayo, waxaas kala shaqeynaya.
Sow shaqaale migration ka tirsan mahayn?
Ha, immigration waa ka shaqeeyaa, laakiin waqtigeyga shaqada oo maxaa la dhahay dowladda u shaqeeya 8 saac iyo barka, hal daqiiqo ka mid ah dowladda kuma maqan, waa u shaqeynayay. Markii shaqada dowladdan ka baxo oo 11 saac iyo bar wixii ka dambeeya ayaa waqtigii ka faa'iidaysanaya.
Dhowr qof noo sheeg oo shirkadda Jaziila iska leh, magacooda noo sheeg.
Maamulka shirkaddaa garanaya iyo Maxamed Cumar Allah.
Noo sheeg. Maxamed Cumar?
Maxamed Cumar Cabdi.
Qof kale ma jira?
Ninkaas maamulka shirkadda waaye. Qof dadka milkiilayaasha ah maxaa jiro nin kale oo laho milkiilayaasha kamid ah oo laho Galad.
Maxaa loogu daraa Galad?
Magaciisa saddex ma aqaan laakiin.
Jaziila waay sooma?
Ah.
Shirkadda xagee ka diiwaan gashan tahay?
Waa wasaaradahay ka diiwaan gashataa, shirkadda haysato oo shaqeysa waa.
Wasaaradaha?
I think wasaaradda ganacsiga.
Ganacsiga.
Ah.
Intee kale?
Wasaaradda ganacsiga taas la ogahay. Shirkad oo business ka shaqeysa waa ganacsiga diiwaan gashantaa kule.
Mar abukaatayaasha mid kamida uu ku weydiiyey, wuxuu ku weydiiyey waxaad qabatay oo horumar oo aad samaysay intaad joogtay shaqada ma jiraan? Waxaad sheegtay howlo badanaad sheegtay, waxaa ka mid ahaa inaa sargaal caafimaad oo jaamacadda ummadda ka baxay aad qaadatay ama aad ku biirisay, macnaha meesha lagu biiriyey taladaadina ay aheeday hawsha ajaanibtana uu arrimaha caafimaadka oo shaqa ka qabta, saas mo?
Ha.
Okay. Saabir, wasaaradda caafimaadka waxaa u jooga garoonka sarkaal caafimaad oo ka shaqeeya dadka ajaanibta ah iyo caafimaadkooda, sida ay fiisa ku heli lahaayeen ama dadka kusoo dalka kusoo geli lahaayeen inuu caafimaadkooda hubiyo. Migrationka wuxuu xil saaran yahay inuu caafimaad ka shaqeeyo dadka ajaanibta ah?
Waa mahadsantahay mudan guddoomiye. Xafiiska caafimaadka xafiis dadka la macaamilo oo ajaanibta la macaamilo ma ah. Xafiis oo sarkaal joogo waaye, email official uu leeyahay. Maadaama shirkadaha ay keensanayaan warqadaha caafimaadka oo isbitaallada kasoo qaadanayaan, isbitaaladii ayaan xiriir la sameynay si dukumentiga isbitaalka soo baxaya inuu isbitaalka ka soo baxa loo hubiyo. Marka emailkooda isbitaalka emailka leeyahay ee bay kusoo dirayaan emailka rasmiga immigrationka, qaabkaas oo email ahaana ay dukumenti lagu hubiyaa ma ahane wax kale oo dadka loo qabta ma jiraan.
Shirkadda aad sheegtay Jaziila ra'sumaalkeeda ma taqaanaa, hantideeda?
Hanti dadka iska laa kulley yaqaan.
Ya.
Dadka iska laa kulley yaqaan, waa hanti walaada kulley waa shaqeyna.
Bankiga waxaad IBS hal mar ku laabo, waxaad fiirisaa tirsiga oo qaybta hore uu ku sameynayo 306.
Salaam Banki miya?
Haa, Salaam Bank.
306. Taariikhda ma sheegi kartaa, mudan gudoomiye?
Taariikhdu 13-ka bishii toddobaad 2020.
2020 ma haysto, ma 2023-da haystaa, because akoonkeyga wuu xirnaaba Salaama Banking. Waxaan furay bishii January, waxaana u furay lacagtan oo shirkadda leedahay iyo armuura u qabanayay ayada dhan baa January wixii ka bilowdo ilaa hadeertan lacaga dhex mara shirkaddaas iska leh, caddeynteedana waa haya.
January.
January.
2023 miya?
2023-kaa furay, haa. Wuu xirnaa 2 sano camal, sanad camal iga xirnaa, dibaa u furay. Waxaan u furay waxay ahayd amuurahan.
Okay. 2023-ka fiiri. Bishii koowaad.
Date bisha koowaad.
Bishii koowaad 7-deedi fiiri.
Ha, todobadeed, ha.
Waxaa kusoo dhacaya lacaga 9,500, 9,500, 9,500, 1,500, 9,600, 45,300, 28,965, 40,000, 16,200, 38,000, 4,200, $1,000, 30,000, 30,000, 30,000, 30,000, 3,500, 30,000, 71,975 dollar, 3,700. Lacagtaasoo totalkeeda uu gaaraa $444,552.
Ah, lacagahaas dhan waxaa iskale kambanigaas, cadeymahooduna waa haya, gudoomiye. Mar waxaa iisoo diraya shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya, marna kambaniga toos loogu soo diraa, waa arki kartaa.
Saabir, waxaad sheegtay abukaataha maruu ku weydiiyey su-aal kala horeynta rasiidka iyo fiisaha xilliga la bixiyey.
Waxaadna sheegtay 8-dii bishii sideedaad 2022 wixii ka dambeeyey inaan la helin.
Wixii ka dambeeya waxaa maybe error inuu jiro gacanta, maadaama lagu qoraayo oo qalin lagu qoraayo viisaha markii la saaraayo, in sarkaal ka shaqeynayo inuu dhiidka qaldo waa dhici kartaa. Sidoo kale waxyaabo noocaasa dhici jira, hal ama labo oo tirsamayo oo dhici karaan oo waa qalad bini'aadana, laakiin markaa fiiri systemka tagtid immigrationka waa ka arki kartaa.
Halkan waxaan ku hayaa dhowr warqadood oon hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo ay kala horeeyeen fiisa bixinta iyo rasiidka lacag qabashada. Tusaale ahaan, fiisaha waxaa la bixiyey 6-da bishii toddobaad 2022-ka, lacagtana waxaa la qabtay 13-kii bishii toddobaad 2022-ka. Fiisaha wuxuu horeeyaa 6 maalin, 7 maalin. Warqadda ku xigta, 27-kii bishii lixaad 2022-ka waxaa la bixiyey fiisaha, warqadda lacag qabashadana waa 14-kii Julaay ama 14-kii bishii toddobaad 2022-ka. Waa taqriiban 18, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda ku xigta, 29-kii bishii lixaad 2022 ayaa fiisaha la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 14-kii bishii Julaay. Waxaa udhexaysa iyadana dhowr iyo toban maalin, waa 6, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda xigta waxaa la bixiyey fiisaha, waxaa la bixiyey 31-kii bishii shanaad 2022, warqadda lacag qabashaduna waa bishii Juun 6-deedii 2022-ka, oo waxaa udhexaysa ilaa taqriiban 31, 6 maalina udhexaysa. Warqadda ku xigta, 6-da bishii toddobaad 2022 waxaa la bixiyey fiisiya la bixiyey, 13-kii bishii Julaay 2022-kana waxaa la lacagtaa la qabtay, oo macnaheedu ay tahay 13, 7 maalin kadib in lacagtii la bixiyey. Warqadda xigta, 19-kii bishii lixaad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa 3-da bishii toddobaad 2022-ka. Waxaa u dhexeeya farqi weyn u dhexeeya, taqriiban 20 maalin ka badan. Warqadda xigta, 31-ka bishii shanaad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-da bishii Juun ayaa la bixiyey. Waa farqi weyn u dhexeeya. Warqadda xigta, 30-kii bishii shanaad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-da bishii Juun. Ayadana waxaa u dhexeysa farqi weyn u dhexeeya. Hal iyo laba miya oo error mase waa taxano? Waa intaan inta sambalkaa soo helnay.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddii aa ka hadlayo, waxaa waaye bishii sideedaad 2022 wixii ka dambeeyay aan ka hadlay. Bishii August systemka verificationka waxaa la sameeyey oo shaqo bilaabay August. Rasiidka hadda dhexda ku jiraa, marka anigu approvalka wuu ka horeeyaa, approvalka rasiidka wuu gaaraa. Awalna approval kadib baa lacagta la bixi jiray, haddana approvalka iyadoo la gaarin verificationka warqadeeda lagu bixiyaa lacagta. Marka bishii August wixii ka dambeeyey hal ama laba waa, laakiin waxaas macnaha kuwaas dhan waa bishii shanaad iyo bishii lixaad, bishii toddobaad, waa kuwaas haddaa haysid.
Approvalka goorma lagu magacaabay verification?
Verification waxaa ii magacaabay bishii verification waxaa shaqo bilaabay bishii sideedaada shaqo bilaabay, laakiin waxaa dhis maadaama user cusub uu yahay, xafiis cusub la abuuro xafiis.
Xilliga lagu magacaabo oo shaqada lagu goor?
31-ka bishii May la magacaabo.
2022 miya?
22, haa.
Xilligan waa joogtaa marka adiga?
Xilligan waa jooga, laakiin waxa shaqa ma qabanayo goobtaas. User ma lihi, xafiis ma lihi, waa jooga kaliya. Laakiin waxaa la sameynayay oo lii meesha maarata markii la magacaabo shaqada lii keenayo oo waxay ahayd in verification ka shaqeeyo userkii iyo xafiiska la abuurayay. 11-kii bishii July ayaa userka la sameeyey, ilaa July ilaa bishii May ilaa bishii sideed August u dhexeyso oo ah 19 beri oo wuxuu ku jira tijaabo. Si saxa wuxuu u shaqo bilaabay bishii Agosto, bishii sideedaad u shaqo bilaabay.
Kambaniga adiga shaqaalaha ka tahay miya Jaziila?
Contract iyo shaqaale rasmi, laakiin si oo madax bannaan ula shaqaystaa.
Maxaad ka tahay marka? Ma shaqaalaad ka tahay mise milkiilayaasha ku jirta?
Maya, waa shaqaalaha oo shaqaale oo rasmi kamid yihiin, laakiin waa la shaqeeyaa sidii oo madax bannaan ula shaqeeyaa, almaha logisticada iyo procurement kala shaqeeyaa.
Noo sharax sida madaxa bannaanada ula shaqeyso.
Shaqooyin ay qabtaan logistic iyo procurement la xiriira shaqaalaha uga shaqeeyo. Marka waxay ka shaqeeyaan gobolladana alaabaa la geeyaa oo diyaaradaha alaabta la saaraa gobolada waddanka oo dhan. Alaab kalena cuntooyinka dalka laga khudaarta iyo waxaas iyona waa la geeyaa meelaha markaas dalabka soo gaaro, waxyaabahaasaa kala shaqeeya oo logisticada alaab lasoo iibinayo dadaa ka shaqeeyo inaa.
Haddaad la shaqeyso, ma qof oo faa'iidada wax ka qaybsadaa taha oo mushaarik ah mase qof mushaar qaataa taha?
Commission markii shaqada u qabto xajmiga la eg tahay ayaa commission ku qaataa.
Mana tusi kartaa wax commission oo aa qaadatay oo caddaynaya inaad commission qaadatay?
Maya, commission markaa shaqo qabto oo shaqadii dhamaystiro, anaaba lacagaha manage gareeya, moogtahay, oo u dira logisticada oo procurement u dira oo kala manage gareeya. Marka lacagaha oo la siinayo.
Xaggee xafiisku leeyahay?
Gudaha airportka Xalane.
Yaa u jooga marka? Yaa fadhiya xafiiska?
Shaqaalaha ugu shaqeeya oo Soomaali iyo ajaanib isku jira. Laba qof ajaanib hadda keensadeen oo gadaashay viisaha qaatay.
Maxaad ka qaadanaysaa adi marka mushaarka? Maxaad ka qaadanaysaa?
Commission yani lacag shaqadaa qabto adaa 2000, 2000, 2000 u badan.
Waxa kuugu badan ood ka qaadatay? 2000 oo kuugu badan.